Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno koriinshaha ugu wanaagsan ee caruurta iyo caqabadaha lasoo gudboonaato xilliga ay koritaankooda lagu guda jiro. Maadiha ka gaadhay barnaamijka caawa waxaa marti igugu ah Doctor Abshir Cumar oo islamarkaana ka howlgala magaalada London. Doctor Abshir, kusoo dhawow channelkeena Shukri Sharaf Official Channel, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida sharafta leh wanaaga ku jira ayay soo dhaweysay, Shukri.
Waa tahay, doctore. Caruurta markay dhashaan marxalado kala duwan ayay soo maraan, waxayna ka bilaabataa koriinshahooda markay dhashaan, miisaankay ku dhashaan. Doctore, marka hore waxaan rabaa inaad si guud noogu dulmartid, kadibna aan su-aalaha kale oo aan halkan ku haya aan ku weydiiyo.
Okay, sida aad la socotid, caruurta waxay dhashaan after 9 bilood, qaar ka mid aan marmaray kasoo hormaraan. Markay dhashaan, koley normally dadka magaalooyinka jooga magaalada ku dhashaan, dhakhtar ayaa caawiya hooyada. Hadhowna waxaa la wareega cunugii markuu banaanka usoo baxo dhakhtar la yirahdo pediatrician ama neonatologist la dhaho, kaas oo check garaynaya cunugii oo dhan, ka bilaabaya cunug inuu neefsanayo, ooynayo, oohin haddii kasoo baxaysa calaamad fiican ay tahay inuu cunugii uu nool yahay, fiican yahay, ee caddaynayso. Wax Apgar la dhaho oo cabiraad ah ayaa jiro. Apgarka 10 10 hadduu yahay, waa muruqiisa, oohintiisa, dhaqaaqiisa, waxaasna waa la cabirayaa. Dhiigaa laga qaadaa, waa la check garaynayaa dhicaan oo ay ka mid tahay thyroidkiisa iyo geneticada iyo waxyaaba qaarkood inuu qabo oo kale ayaa lugta ayaa laga qaadaa dhicaan hadda aragteen cunugii. Marka waxaa la wareegaya pediatricianka. Marka topicada maanta caawa pediatrician oo ah dhakhtarka caruurta ayaa iskale, aniga ma ihi, laakiin waan cover garaynayna caawa. Kadib cunugii waxaa u bilaabanaysa, maxaan ku dhahaa, in hooyadiis lagu soo celiyo, breastfeeding uu galo, macnaha naas la siiyo, meeshaasuu ka bilaabo tartiib tartiibna koriinkii uu bilowdo ilaa uu, maxaan ku dhahaa, waxaan dhihi karnaa uu kasoo qaan gaarayo. Marka laga hadlayo Soomaaliya ama wadamada muslimiinta 15, marka inta la joogana 18 ayaa markaas wuxuu dhexgelayaa dadka weyn dhexgelaya. Intaas inta u dhexaysa ayaa waxuu dhex marayaa waxyaabo kala duwan dhex maraya. Marka su-aalahaaga insha Allah ready waa.
Insha Allah, doctore. Caruurta markay dhashaan qaar baa sidaan ognahay waxay ku dhashaan miisaan wanaagsan, qaar waxay ku dhashaan miisaan hooseeya. Dhakhaatiirtu mararka qaar waxay kula taliyaan in ilmihii caano loogu daro oo naaska hooyadoo kale cover garayn karin amaba baahitiri karin. Miisaan yarida dhibaato badan ayaa waalidiinta ka haysata, sidoo kale cuno xumida ayaana qayb ka ah. Doctore, arrimahaasi hooyada iyadoo oo ma aragtay murugada ama waalidiintaba aan dhaho murugo gaar ayay ku haysaa cunuga markuu cunadiisii ma aragtay cuno diid yahay, miisaankiisii sidii la rabay uu ka hooseeyo, waalidka maxaa la gudboon?
Horta marka oo cunuga oo yaraanta uu ku dhalanayo ama sida aad sheegtay, laba aan u kala saarno su-aashaada. Qaybta ugu horeysa yaraanta uu ku dhalanayo cunuga, sida aad la socotay, wadamada oo hadda Yurub ama America horumaray haddii ay joogaan, hooyada waa lala socdaa bilooyin kasta, scan la saaraa. Hadduu yar yahay waa lala taliyaa, nutritionkii cuntadii qaadan lahayd, wixii ay samayn lahayd waa la siiyaa, vitaminaadkii waxyaabaha ka maqanna waa loo kordhiyaa si miisaanka cunuga uu usoo weynaado. Bilcakisna way dhici kartaa mararka qaarkood inuu cunug ka weynaado oo 4 kiilo oo kale uu gaaro ayaa dhici karta, haddii hooyada sokor ay qabto oo kale ama maxaan ku dhahaa metabolic disorder ay jiraan, wuu imaan karaya. Marka kasoo tagno meeshaas, macnaha hooyada markaas dhakhaatiirta gacanta ku hayo oo mar walba fiirinaya inta ay uurka ay leedahay ayaa mas-uul ka ah oo u sheegaya in cunuga yar yahay iyo in kale, miisaankiisa wixii kule ayagaa u sheegaya, ayagaana la talinaya, ayagaana siinaya vitaminaad ama wixii loogu talagalay oo markaas ay isleeyihin wuu ka maqan yahay. Markaan usoo noqono caruurta kale oo caadi, marka cunugii uu ku bilaabo cunto cunid, 6 bilood soo dhaafo ama 6 bilood soo gaaro oo cuntadii aa u bilaabaysid ama uu soo koraayo, caruurtaas ayaan ka hadlaynaa ilaa iyo wixii ka weyn. Waxaa mararka qaarkood ay la kulmi karaan inay cuntada kaa diidaan.
Carruurta inay cuntadii diidaan, sidii la rabay aysan kaaga qaadanin, ama waxaa dhici karto in cunugiisu u fiicnaa cunto kuu cunayey uu hal mar soo jeesanayo, cuntadii dhan uu ka go'ayo. Marka waxyaabo ayaa sababi kara oo keeni kara in ay arrintan dhacdo. Waxyaabahaas ayaa waxay kala yihiin laba nooc: wax la taaban karo oo physical ah, sida cunuga cudur ku dhacay ama jiraday, ama hargab ha ku dhaco, ama gastroenteritis ha ku dhaco, ama infection ha ku dhaco, any infection ama any wax uu keeno, wax la taaban kara ayaa jiro. That's why ama caloosha bacteria ka gashay, sabab reason oo la taaban kara ayaa jiro oo cunuga uu saas u noqonayo. Mararka qaarkoodna hooyada aysan fududeen inay dhaqsi hore ka fahamto in cunugan ay wax ka hadlaysan yihiin. Midda kalena psychological factor ayaa jiro, nafsiyan. Annaga aad uma qiimeyno, laakiin waa very important. Cunuga sida qofka weyn ayuu wax u dareemaa. Psychological ma hadlaayo, qaar ka mid ah ma is expression ma samayn karaan, ma sheegi karaan, laakiin wixii qof weyn dareemaya ayay dareemayaan, ama ka daranba ay dareemayaan. For example, waxyaabahaas marka oo psychologicada cunuga u keenaya inay cuntada ka go'aan, wax uu diido oo kale. For example, haddii waalidka isdagaalsan yahay, haddii waalidka kala tagaan oo uu buuqaas uu la kulmo, xitaa isaga oo yar oo aanay aqligiisa uusan gaarsiisanin, trauma ayaa soo gaaraya. Waxaa imaanaysa, adiga ma ogid, laakiin waxaa imaanaysa cunugii in macnaha influence brainkiisa ay ku samayso, habkaas uu macnaha cuntadii kaaga go'o. Cunuga stress wuu ku dhacaa sidii dadka waaweyn. Hala yaabin, waa wax caadi ah. For example, cunugii oo iskool bilaaba ama iskool aadaya oo yar, gacanta la qabanayo, la geynayo, welwela u bilaabanayo, hooyadiisu ka fogaanaa. Markaas hooyadii uu ka fogaanayo, markaasaa waxay u bilaabanaysaa xoogaa oo welwel ah, xagga iskuulka ha noqoto ama marka la geynayo nursery ha noqoto. Markaas oo kale asagana wuxuu kaa bilaabayaa inuu kaa diido ama si uu noqdo cunuga sidii aadan ku ogeyn, cuntadii sidii la rabay oosan kaa qaadanayn. Waxyaabaha kale oo keeni kara, xataa guri marka laga guuro, guri kale loo guuro cusub, sida dadka dhan oo stress ugu dhaca, cunuga isla laftirkiisa influence ay ku yeelanee, laakiin annaga ma ogin, ma fahantay? Ma ka warhayno. Marka waxyaabaha u keeni karo in, maxaan ku dhahaa, waxaa jirto cunuga haddii uu qabo ama reflux uu qabo, acid uu kusoo kaco, gastric wuu ku dhacaa ciyaalka laftirkooda. Haddii reflux laftirkeeda ku dhaco, appetitekiisa wuu yaraanayo, cuntadii cunidii wuu kaa diidayaa. Qaar ka mid ah way ku dhashaanba oo refluxdaas waa laga daaweeyaa. Difficult yaraantooday kuwaas ku bilaabataa, ayagoo yarebja oo aysan cuntadii kaa qaadan ama caanihii inta la rabay ama soo mantagay, waxyaabahaas ay la kulmayaan. Psychological macnaha waxaa jirto ciyaal ka mid ah oo caloosha macnaha aysan musqusha tegaynin. Constipation hadduu ku dhaco ciyaalkaas oo kale, ayagana cuntadii hal marka jarayaan, because calooshii musqushii la rabay ma tagayso. Hadduusan si la rabay lama noqonayo. Marka calooshii u taagan, kaas oo kalena appetite-kii xoogaa hoos u dhacaya. Marka waxyaabo fara badan ayaa keeni karo, maxaan ku dhahaa, in waxyaabo abnormal ku dhaco. Waxaa jira laakiin cudurro oo gaar ah oo waaweyn oo ku dhaco, kuwaas maanta detail uma galayna. Bulimia xagga nerveska ay ka socdaan oo teenage-ka ay aad ugu badan yihiin marka aad sii socotid, ay ku dhacayaan cuntadii inay ka go'aan, masawirkooda oo isheeg cayilnaan iyo waxyaabahaas bullying markii lagu sameeyey ay ka go'ayaan, kaasna waa gooni. Cudurro ayaa jiro oo ku dhaco ayaa jiri kara. Marka labadaas qaybood ayaa cunuga u keeni karta in uu cuntadii kaa diido oo macnaha sidii la rabay uusan kagaa qaadan, ama aad istiraadid cunuga sidii hore aan ku ogaa ma aha aa istiraadid. Sababahaas ayaa keeni kara aan kuu sheegay, kuwana physical ah, cudurro ku dhacay oo rasmi ah, adiga aadan xataa garanaynin, ama hergab iyo waa ku arkaysaa, ama qumanka oo bararaa, ama infection chest kaga dhaca, ama kaadida xataa infection hadduu kaga dhaca oo habeenkii sariirta qoyayo. Waxyaaba qaarkood waxay keenayaan inay qasaan cunuga. Kuwa la taa, kuwana psychological waaye, oo sida hadda aan kuu sheegay, stresska wuu ku dhacaa, iskoolka la aadayo, waalidka oo isdagaalo, guriga oo laga guuro, waxyaaba fara badan, ambientahan environment sida anaga stress noo qabta ayuu ayagana uu u qabtaa oo u influence saaran karaa.
Waa gartay. Su-aal waxaan rabaa oo daba socda quumanka xaggeeda ah. Caruuro yar yar oo badan ayaa waxaan ku aragnaa qurbaha, ilaa wadankii haddana waa ay ka jiraan.
Dabcan inay dalqadii tahay in kale ma garan karno. Waxaa la yidhahdaa cad bay ku leeyihiin sanka, hilib yar baa laga jaraa, operation fudud bay galaan caruurahaas. Marka doctore, arrintaasi ma dhaxal baa, maxay salka ku haysaa caruurahaas operationada iyagoo yaryaroo 2da sano iyo wixii ka sarrey galaan?
Waxaa jiro caruur oo ku dhaco laba cudurrada ENT a laisku dhahaa, waa sanka, dhuunta, inta qaabilsan oo dhan dhakhaatiirtaas ayaa qala. Mararka qaarna waxaa dhacdo tonsilaha ama qumanka ayaa recurrent infection fara badan kusoo dhacay markii immune systemka, difaaca jirkiisa, uu very low yahay, uu hooseeyo, marka wuu kusoo noqnoqdaa. Midda kaloo ase very important ah, hadda caruurta markay dhashaanba vitamin D waa lagu bilaabaa, sida dowladda soo sheegtay. Awal lama ogeyn. Vitamin D-gana immune systemka, difaaca ayuu kor u qaadaa. Haddaa aragti cunug kusoo noqnoqonaya ama tiredness, daal iyo waxaas infection kusoo noqnoqonaya, badanaa kaasaa loogu dadaalaa. Qumanka marka waxaa la jaraa marka ay gaaraan 7 sano ay gaaraan. Kan adiga aa sheegaysid waa ciyaalka yaryariiska ee neefta ku xiranta, adenoid wax la dhahaya ayaa jiro, qanjiro ayaa jiraan oo ku yaala sanka gadaashiisa iyo meeshaas oo dhan. Kuwaas ayaa waxaa keeni karaan inay block ay noqdaan ama hilib inuu sankii uu ka soo baxo oo cunugii uu neefsan karin. Kuwaas waa laga baqaayo in saturationka oxygenkii uu hoos u dhaco, neeftii ay ku dhegto. Kuwaas waa kuwa lagu degdegayo oo laga qalaayo ama laga bixinayo, ha noqoto polyp oo hilib ka soo baxa sanka, ha noqoto adenoid wax la dhaho, qanjiro yaryar oo ku yaalaan sanka gadaashiisa ha noqoto, kuwaasaa laga saara. Waxaan looga baqayaa in oxygenta jirka galaysa ku xiranto oo hadhownu dhibaato u gaaro, ilaa xataa brain damage ama uu u dhinta ayaa dhici karta. That's why oo loo samaynaya. Marka laba nooc waaye qaliinkaas. Midna waxaa la qalaa tonsilaha 7 sano markay gaaraan, because wuxuu soo saaraa difaac jirku ka qayb qaataa.
Waa gartay, doctore, adigoo aad u mahadsan, Doctor Abshir. Su-aalaha maadaama oo koriinshaha caruurta iyo uu quseeyo, su-aasha xigtoo ku weydiinaya waxay tahay: miisaan yaridu waa kasoo hadalnay iyo marka maxaa ka caawin kara caruurta miisaanka yar, daawooyin appetite-ka u furo? Waalidiintu aad bay u welaan, maxaa arrintaas ka war?
Horta haddii cunuga uu soconayo, dhaqdhaqaaqayo, waxay leeyihiin weligaa ha ku qaylinin, hana ku qasbin, hana dhihin saxankaanoodan dhammaynin meeshan kama kacaysid. Waxyaabahaas waxay keenayaan impact negative, cunugii shoogu kaa galayaa ama sii kasii daraya xaaladda. Waxay leeyihiin cunug waa inaad sasabtid, waa inaad cayaarsiisid. Laba shayba inaad samaysid: cuntada hal noocoo tasty ina ugu bilowdid, dhadhan kulli hal mar has ugu darin, dhadhan oo markaas asaga ka heli jiray favorite ah ugu bilow. Midda kalena sasab, la cayaarsii. Markaa cuntada aad samaynaysidna sida waxaa ha kula markaad jarjaraysid agtaada keen, "Hooya, kanaan samaynaa." Ha kula karkariyo oo kale. Kulama karinayo, laakiin tus waxa aad samaynaysa. Waxaa abuuraysaa kalsooni zaa'ida abuure. Wuu jeclaysanaa. Cusbadii gacanta inta u saartid aad leedahay, adigoo ka taxadaraya dabkana, "Wax yar ku dar, hooyo." Wuu kula daraa. Markii wiilkii wuu ku jeclaanaya, wuu ku rabaya, waxa aa sheegay si fiican uu kugu maqlaaya. Hadhow hooyo adigoo sasabaya ayaa siinaysaa.
Fursada meeshaas ka jirta.
Maraya cuntana ha ku wada siinin cunto oo dhan. Ugu bilow taste-iga is leedahay kan uu jecel yahay ka bilow, tartiib tartiib hore u soco, adigoo sii aakhir aad siin doontid cuntadoo dhan inta kaamil ah aad ka siin doontid. Marka habkaasaa loola dhaqmaa. Laakiin waxaa la yidhi haddii aad tirahdid, aad ku qaylisid, aad tirahdid saxankaadoon dhameen kama kacaysid iyo maanta aniga noo taallay, waxyaabaha aad ku tirahdid, waxay abuuraysaa negative impact abuure, waxay ayaad sii complicate kasii dhigaysaa. Laakiin markaa cunug sidii haddaan kuu sheegay aa u sasabtid, horuu macnaa laga yaaba inuu kaa aqbalo, ma fahantay? Ama waxyaaba uu jecel yahay aad ku bilowdid, saas aad ku wadid, sasabaad aad ku wadid ayaa jidka ugu wanaagsan ee aad kusoo gelin kartid inuu wax kaa cuno qaadan. Waad saxsan tahay. Vitaminaadna waa loogu dari karaa oo appetite-ka sii furaayo, inuu macnaha appetite-ka hadduu usii furmana oo habaahe u imaado, wuu kaa cunayaa cuntadii, wuu cunayaa. Taasna waa ku saxsanta.
Waa gartay. Dhinaca kale su-aashaas waxaa lidi ku ah caruuro badan oo Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxaa jirta overweight oo kale, inuu maasha Allah miisaankoodu ka sarreeya intii laga rabay. Obese. Marka waalidiinta oo kale waa lagu qabsadaa, iskuuladoo kale sidaad ogtahay, markay yaryihiin oo kale loogu qabsado.
Oo daalac loogu raacdo oo, ma aragtay, controlka ugu badan yahay ayaa sidaasoo kale iyagana loo qabsadaa. Sidee marka caruurtaas laftirkooda waxaa caqabada ayaa lasoo gudboonaata oo welwel ayaa iyaga naftirkooda soo wajaha miisaankaasi ka sarreeya intii loogu rabay? Balse toora ka waran arrintaas iyada.
Waxaan horta koogo maxaa keenay inuu cunugan cayila aan ka bilowno, reasonka aan sheegno. Mararka qaarkood horta waxaa jiro wax genetic ah, family waxaa jira iska cayilan oo genetically ah oo metabolismahooda waxooda waa dhaxal waaye. Ha, qaar ka mid ahna jismigooda ayaa xoogaa ka weyn kuwa kale, jismigooda ka laf weyn yihiin dhaan Soomaalida saa u taqaanid. Marka waxyaabaha keeni kara inuu cunug kaa cayilo ama kaa farabaxsado, kaas genetica waa goni. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxa waaye markay ka maqan tahay exerciseka, waxa uu cunayo iyo waxa uu bixinayo, gubayo ayaa kala dheeli tiran. Inta uu cunayo ayaa badan, exerciseka ayaa yar. Mida kalena waa fadhiga ama, maxaan ku dhahaa, TVyaduu fadhiisanaya ama PlayStation u cayaaraya, maanta dhan wuu fadhiyaa. Mid raashinka aad siinaysid, haddii uu asagana uu kusii darsado cuntadan sida casriyada Soomaalida la dhihi jiray snack iyo waxaas uu kusii darsado, ama aan ku dhaho uu cabo fizzy drinkan, uu sii cabo sokor ka buuxdo, cuntada sokorta iyo fatiga leh, cunugii waxay u keenayaan cayilay u keenayaan. Marka factorada oo keeni kara oo ka qayb qaadan kara inuu cunugii uu cayilo waxaa ka mid ah marka lack of exercise, macnaha inuusan exercise samaynin, usan, maxaan ku dhahaa, intaasiti markuu guriga kugu soo noqdo hore TV ama television game, especially game hadda ugu badan yihiin, gameka ugu badan yihiin ay fadhiistaan, ayaa keenaysa in cuntadii ilan in la gubo loo baahnaa.
ama game,
Ciyaalka markay yihiin aad u xaraka badan yihiin, dhaqdhaqaaqooda waa badan yahay, ma gubayo kaas, ma gubaayo. Cuntada raashinka la cunayo laftirkiisa aad siinaysid iyo waxa uu asaga cabayo banaanka markuu aado iskoolka kaa tago, cabitaan iyo, maxaan ku dhahaa, BBTyaashan uu cabayo iyo waxyaabaha sokorta leh fara badan waxay keenayaan cunugii in macnaa uu noqdo obese, culeys uu noqdo. Culeyskaas marka hadhow sawir oo waxay u keenaysaa ka duwan caruurta kale. Wuxuu la kulmaa bullying, ciyaalkii inay caayaan, iskoolkana moraalkiisa. Markaasa haddana waxaa ugu sii daramaya psychologically cunugii meeshii marka uu nervous markuu noqdo, wuxuu ku sii kacayaaba inuu sii cuno.
Si fiican.
Wuxuu u cunayaa ciil haya dartiis ayuu kusii kacayaa, cuntadii kusii kacaya, kusii xanaaqaya oo ku ciilbaxaya, cayilkiina wuu sii soconaya. Kaas marka waa runta, markii qofka saas la arko waxaa laga baqayaa consequenceda oo ilan wiilka cunuga hadduu cayilan yahay waxyaabaha imaan kara, diabetes hadda socdo oo carruurta ku dhaco, sokora ku dhacayso, ma fahan? Markaasaa cholesterolkiisa kacaya. Cunug cholesterol kaca ma jirin awal, lama garanayn, hadda la arkay. Cholesterol waa taqaan, dufan xididada xiraayo waaye. Kaas hadduu cunugii asagoo yar ku bilowdo waa khatar, waa dhibaato psychological. Qofka cunugii wuxuu noqonaa xoogaa anxiety, depression, cariiriyuu galayaa. Xagga iskuulka marka uu subaxi baxaya wuxuu soo xasuusanaa carruurtii oo bullying ku samaynaysa iyo waxaas. Cunugii markuu muraayadu isku fiiriyo oo as isjeclaanaynin, how can I rid of kaas? Isagana support aad u badan u baahan yahay. Shukri, waxaa jirto marka arrimahan oo kala dhacaan, intii aan dowlad iyo faraha kula soo galin, adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad kula carartid dhakhtar. GP-ga gacanu ku siinaa. Waxaa la sameeyaa wax multidisciplinary ah oo la dhahayo, not only dhakhtarka caruurta keliya uu gudbinayo, waxaa loo gudbinaa dietitian, qof dietka u sax, dhakhtar u saxo ayaa loo gudbinaa, physiotherapist, kuwa exercise u sameynaya cunuga, team, yes, hadda aad ha team dhanaa loo gudbinaa cunuga si loogu soo celiyo positionkiisa hore ama looga rido miisaanka oo dhan. Groupkaas oo dhan ayaa isugu tagayo, pediatrician ku cabiraya cunug, waa la cabiraya, dhigiisa la controlaya.
Marka
sidaas cuntadiisa la ilaalinaya, waa lagu qoraya waxaas.
Waa inaad la shaqaysid marka, waa inaad la Waa inuu la shaqeeyaa marka.
Waa inaad la shaqaysid. Waa inuu la shaqeeyaa intaanay ku soo gelin kuwan oo safeguardinga caruurta ah oo iskoolka kasoo raacayo ku imaanaya guriga barisi, intaanay waxaasaa la dhex gelin, social service balaa intaysan imaanin, adiga ayaa kaga hormaraya. Xataa waxay leeyihiin Caruurta bar dhakhtarka si ay u bartaan. Haddii kale haddana la geynin, way ka baqayaan xataa markay koraan no dhakhtar. Waxay qaar ka mid ah way ka cabsanayaan. Marka waa inay familiar la noqdaan ee dhakhtarkii aad bartid in wax loo samaynayo inay fahmaan. Taas very important waaye. Marka waxa uga hortagi kartid in gurigaaga laguu soo galo, adigii oo cunuga caawisid, wixiina aad ka ilaalisid cabitaanka iyo waxyaabaha qaarkood uu qaada, dietka xaggiisa ah xoogga
Cuntooyinka qayb ayay ka qaataan cuntooyinka diyaarsanaan u malaynaa.
Cuntooyinka guriga waa inuu ku cunaa. Midda kalena u diid hooyo, waa inay hooyada dhahdaa badweyn cuntooyinka quraac iyo qado iyo casho waxa cunin. Haddii uu wax cunayo oo kanu kusii darsado, cunugii de overweight wuu noqonayaa, de calorie aad u fara badan ayuu isticmaalayaa, markaasaa culeyskii miisaankii imaanaya.
Aan raacsada, dhakhaatiirta ilkaha xataa way ka deeriyaan cuntooyinka faraha badan oo iska socda carruurta cunayaan, calalinayaan ilkahooda.
Ha, aad iyo aad, sababtoo ah afkii hadhow waxaa bilaabanaya decay bilaabanaya ama dhibaata uga imaanaysa xalka ilkaha ah. Marka ilkaha ay imaadaan, waa in cunuga subaxii ugu horeysana waa inuu uu buraashtaa ama nadiifiyaa adigoo fluor isticmaalaya. Fluor aad u wanaagsan yahay paste-iga. Haddana markii intuusan seexanna waa inaad tirahdid, "Haye hooyo, rumayso intaadan teginna." Ayagoo xoogaa xataa roon ayaa la xasuusiyaa, la dhahaa sameeya aa lagu dhahaa si ilkahooda ay safe u ahaadaan. Dhakhtarka ilkaha ayaga in la isbaro, because ayaga dhawaaqa oo ilkaha meesha dhakhtarka sameyna waa wax laga cabsado. So cunugii inuu la qabsadaa loo baahan yahay, la tuso. Marka ugu horey waxba laguma samaynayo, waa la fiirinaya, waa la sawiraya ilkihiisay. Dhakhtarkii oo ilkaha samaynaya wuxuu la noqonaya familiar cunugii, wuu baranayaa wuxuu u baahan yahay. Hadhow braces u xirayaa, haddii ilkaha loo baahan yahay in loo toosi, wuu toosinaya. Marka waxaa lagu leeyahay la tag dhakhtarka oo dentistaha, bar cunuga, ha barto, yuusan ka cabsanin. Hadhow si wixiisa loogu hagaajiyo oo loogu hooyadana guriga inay uga dadaasho, ay fluoridaskaas isticmaasho. 2 minute waaye bariskaas. Cunuga yariiska 6 bilood xataa oo ilkaha markaas soo baxeen waa loo dhiibaa. Hooyada waa inay caawisaa, waa inay ayagaa baxiisaynaya caruurta waxyaabaha noocaas oo kale. Marka hooyada inay caawisa waaye, taasna wax weyn ayay taraysaa.
Si fiican, doctore. Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, caruuro badan ayaa tusaale ahaan iskuullada iyo xanaanadaha laga soo raacaa, energyga ku badan, kursiga kuma xasilayaan, xanaanada kuma xasilayaan, dhaqdhaqaaqooda badan, attentionkooda, ciyaartooda badan. Caruurahaas oo kale waalidiinta sidey ula shaqayn karaan? Sidoo ilmahoodu xaalad normal oo kale ugu sugnaan karaa fasalka ama guriga oo kale arrintaas?
Okay, waxaa jiro cunug horta hyperactive ah. Hyperactiveka ayaa kala duwan. Hyperactive oo waxaa jira oo cudur ah oo zaa'id ah. Cunuga way imtixaanaan, GP-ga u geynaysaa haddii uu zaa'id yahay ama dhaqaati xataa waxa ku caawinaa iskuulka, xataa wuu ku caawinaa hadduu uu hyperactive yahay, because waxaad ku fahmaynaysaa marka la fadhiisiiyo meel oo wax loo aqrinaya, 15 daqiiqo cunuga ma fadhin karo.
Ma xasilaya.
Dhaqaaqaya, ma xasilnoonaya, meesha waa ka move garaynaya. Kaas oo kale hyperactive wax la dhahayo cudur waaye ay qabaan oo xagga brainka ka socda waaye. Kaas waa lagu caawinayaa. Waxaa jiro dawooyin la siiyo oo hadda qofna aan qofka dhakhtar kasta ma qori karo, dhakhtar gaara le qori karo oo xasilinayo oo dejinayo. Midda kale waa la cayaarsiiyaa. Ayagana waxaa jiro group oo loogu talagalay oo ayagana kaa qabanayo maalin oo kale oo loo geynayo oo, maxaan ku dhahaa, u samaynayo exercise, la cayaarayo, la hadalayo.
Jawiga jawiga u saxayo.
Intaasna haddana daawooyin Hay u saxayaan cunuga si uu mental usoo noqdo, attentionkiisa baxa. Kaasoo kale waxbarashada kuma fiicnaanayo, sababtoo ah second wuu baxaya macalinka intuu hadlayo ama inta wax loo sheegayo, waa very active. Marka concentrationkiisa daa'ina ma aha, waa gogo'aya.
Isxakamayn karo, ma isxakamayn karo.
Ma isxakamayn karo. Kaas marka daaweynaa la siiyaa, tabletyo iyo waxyaabo loogu talagalay, waana la controlaa. Groupkan, teamkan kale oo ayagana cayaarsiinaya, u hadlaya oo concentrationkiisa dib inay ugu soo celiyaan cunug ayaa jiraan oo qaabilsanba ayagana, kuwaas ayaa ku wanaagsan. Laakiin waxaa jiro, saas eegaysid, ciyaal aan cudurka qabin, xoogaa active ah, oo hooyada ka orod badiya.
Oo dhaxala naftirkeeda arrinta Genetic.
iska dhaxal. Ha, yes, dhaxal wuu noqon karaa, waa runtaa, wuu noqon karaa dhaxal. Marka qaar ka mid ah ayaga iska degayo within time, waqtiga more ay sii koraan, More way sii degayaan. Kaas with time la u baahan yahay kaas.
Waa gartay, doctore. Su-aal kale oo rabaa in aad isku weydiinin ayaa waxay tahay, dunidu waad aragtay, smart caruurtii oo dhan smartphone iyo waxbay haystaan, game-am, iPadyo, TV-gii baan laga xakamay karin. Waqtiyo loogu talagalay oo ma jiro, muraayado ayay caruurtii qaar u xiran yihiin. Badi hadaad aragto qoysan caruur hal iyo laba ka haysan ma jirto biqudratillah. Marka maxaa waalidiinta la gudboon? Waqti intee la eg ayaad isdhihi kartaa ayaa ku haboon inay daawadaan TV?
Waxaa wanaagsan markii ay, maxaan ku dhahaa, iPhone-kan ama iPadkan ama computer ha noqdo, waxaa wanaagsan intay markii ay soo dhowaato in hal saac, hal saac bar ka hor ay wax alla wixii oo nal ah, iftiin ka soo baxaya, sida telefoonkaas, computerka, iPadka, inaad ka joojisid ayaa wanaagsan, si ay hurdada ka halaabaysa xataa carruurtaas. Haddii aad iska dhaaftid, inuusan sariirta la seexan, uusan qaadanin iPhonekiisa ama telefonka intuu qaato sariirta hadduu la tago, maantana waa carruur isma celin karo, wuu sii wadaaya, aadu u qasaya. Cunug daalan subaxii kacayna iskoolkii kuma fiicnaanayo, hoosu u dhacaya. Marka waalidka waxaa la gudboon inay kontarolaan inuusan cunuga la seexan, telefoonada la seexan, in ugu 2 saac ka hor laga jaro wax alla wixii oo iftiin ka soo baxa, sida TV-ga, telefoonka, iPadka ka jooji, si ay uga imaado hurdadii oo caadi uu u helo. Marka waa in la kontaroolaa carruurta, taasa ayaa aad u habboon, oo subaxii asagoo oo aan caajis lahayn oo fiican, fresh ah, iskoolkiisa aadi karo ayaa u wanaagsan.
Waa tahay, doctore, gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka koriinshaha caruurta aanu ugu munaaqashoonaynay, islamarkaana aan kaaga mahadcelinayo waqtigaaga qaaliga ah ee aad ugu faa'iideynaysid ummadda Soomaaliyeed ee kaala socota channelkeena Basharaf. Doctore, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waalidiinta ugu hal iyo labo tala maxaad siinaysaa?
Waalidiinta waxaan talo siinayaa, caruurta way dhib badan yihiin. Dadka qurbaha joogo gaar ahaan aaday meeshan waa ujeedaan, looma diri karo. Haddii aad wadankii joogto, cunuga banaanku iska aadi karaa, laakiin inaa ilaalisid, inaa iskoolkii geysid, inay maanta oo dhan inay sabraan. Haddii cunuguna ay wax ku arkaan, inay dhakhtarka la xiriiraan ee GP-ga la socodsiiyaan. Waa ogahay in COVID oo dhibaatooyin fara badan keena, hadda dib ay aad u adag tahay in, maxaan ku dhahaa, dhakhtarkii sidii lagu heli lahaa. Laakiin cunug haddii problem ku aragtid, la socodsii dhakhtarkiisa, GP-giisa ku wareeji. Wax alla wixii oo xagga caafimaad ah xoog ayaa waddankan ay saaraan, way kaa qabanayaan, way ku caawinayaan. Taas ha la socda. Midda kalena, u sabra caruurta, maxaan ku dhahaa, intay guriga joogaan ilaaliya. Telefonaadkii sidii hadda aan sheegayno oo kale ka qaada intii 2 saac ka hor intaysan sariirta aadin. Kuwa yaryar caadi u sheega inay rumaystaan, maxaan ku dhahaa, brushka isticmaalaan, in macnaha hooyada aysan qalbi jabin. Way daalaysaa hooyada, waa qof biniaadan ah. Waxyaabaha oo dhibaato keeni kara psychological ina laga ilaaliyo. Hadallada oo waalidku ku hadlaayana, labada waalid
Ereyada qalafsan.
Iyagana inaysan hortooda isku dagaalin waalidkii, ay ka ilaaliyaan caruurta trauma gaarayo, macnaha inay ayagana ay ilaaliyaan ayaa wanaagsan. Wax alla wixii dhib u keeni karana ay ka ilaaliyaan caruurtaas.
Waxaanu ka tagnay shilalka dhac. Waalidiin ayaa waxaa jirta shilal ay qabsadeen caruurahoo dhibaato kasoo gaaray, qaarkoodna dhacay dhacda xataa in laga qaato. Arrintaasi hal iyo laba, doctore.
Ha, shilalka hadduu accidental yahay, I don't think so, ma u malaynayo in lagaa qaadanayo. Waxaa la diidaa shilka hadduu soo noqnoqonayo. Waxaa lagu malaynayaa hooyo aan awood u lahayn oo aan karti u lahayn inay caruurteeda ka adkaato ama ka celiso khatarada ay ka celiso ayaa laga baqayaa. Marka taas darteed ayaa waxaa keeni karta in caruurta dadkan qurbaan qaar ka mid ah in lagaa qaato cudur. Waxa keenaya kaas ina aad u taxadirtid ayaa aad u wanaagsan. Yay kugu soo noqnoqonin. Hadday wax gaaraanna, si cala tuul ah uga intervention u samee, uga hor imow oo u tag.
La xiriir dhakhaatiirta wac.
La xiriir dhakhaatiirka. Caruurtan inta ku dhalaysa ayaga wax ma qariyaan, iskoolkii tegayaan, saana ay ku dhacday dhahayaan, hadhow wixii banaanka soo dhacaya. Intaanaysan kaa hormarin caruurta, adig ka hormar oo cunugii waxaan igu gaara dheh. Taas ayaa aad u wanaagsan. Adiga dembi kuma lihid, wuu dhacaya, way og yihiin. Laakiin markuu dhowr mar dhaca oo la qariyo, adigana aad adiga kaa waxaad leedahay qari.
Wixiina hadhow banaanka kusoo dhacayaan. Dhowr mar ay dhaceen markii la dhahaa, taas waa tan dembiga imaanayo.
Si fiican.
Marka waalidka hadday wax dhacaan iyo cabsanin, horey lagaagama qaadanayo inaa waalid daacad tahay. Hore wixii ka sheegay, accident wuu dhacaa, waa la og yahay, ma fahantay?
Laakiin qarinta dembi ayay ku noqonaysaa waalidiinta, dembi ayay ku noqonaysaa.
Laakiin laguma qoraayo first hal mar oo dhacay oo kale laguma qoraayo. Carruur oo dhan mar walba waxay ku dhacaan, maxaan ku dhaca, accident caadi u dhacaa, ma fahantay? Cunugu iskoolka ka soo dhacayo.
Iskuulkuu ka dhacaa, xanaanadii ka dhaca, meelo walba dhibaato ka
Meel walbay ka dhacdaa. Iskuulka hadduu ku dhaca, adi laguma haysto.
Laguma haysto, ha.
Adi laguma haysto. Iskuulka laftirkiisa mas-uulka ah inay dabaraacaan oo, maxaan ku dhahaa, ay kuu sheegaan waalidkiyaa tahay, lagula socodsiiye. Hadduu isbitaal u baahan yahay, laftirkooda inay intervention ku sameeyaan, ay, maxaan ku dhahaa, ay raacaan. Iskuullada laftirkooda dadka jooga mas-uuliyiin waaye oo ciyaalka indhaha ku haya.
Si fiican. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, doctore. Mar kale, Doctor Abshir Cumar oo ah dhakhtarka howlgala wadankan UK, magaalada London ayuu ahaa, islamarkaana barnaamij qurux badan aan ku faaqidaynay hanaanka ugu wanaagsan ee korriinta ubadka. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinay. Shukri Sharaf Channelna waad kala socoteen. Intaan dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga doctorkaba, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctore, waa mahadsantahay, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, adaa mudan.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaa.